Xildhibaan Cabdikhadar Faarax Shaaciye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Puntland oo weheliye wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa safar shaqo oo u kurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanka ah ku tegay deegaanka Daarusalaam. Mas-uuliyiintan ayaa booqday dhulka maxjarka oo dhowaan dhismihiisa uu ka bilaaban doono Daarusalaam, iyadoo dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintuba isla garteen halka loo asteeyey dhismaha maxjarka. Waxa ay sidoo kale kormeer ku tageen kastamka canshuuraha, MCH-ka, ceelka deegaanka oo ay ku booqdeen qaar ka mid a dadkii usoo hayaamay Daarusalaam si ay wax uga ogaadaan xaaladooda iyo sida deegaanka loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale booqday dhismaha dugsiga agoonta ee Cawaale oo meel gabagaba ah maraya, waxa uuna xildhibaan Shaaciye ugu deeqay deeq lacageed oo dhan $2,500 si horey loogu sii wado dhismaha goobtan waxbarasho, halka uu wasiir ku-xigeenku isna ballan qaaday dhismaha laba qol oo lagu kordhinayo iyo qalabaynta dugsigan. Maamulka gacanta ku haya dhismahan ayaa mas-uuliyiinta uga mahadceliyey sida weyn ee ay gacanta uga geysteen hirgelinta iyo dhammaystirka dugsigan, kaas oo ah mid ay si weyn dadka deegaanku baahi ugu qabaan.
Waxaana lagu bilaabay kuleejkan iskutashi dadweyne. Wakhtiga hadda uu joogana waxa weeye waa dhammaystirkii hadda wax u dhiman iyo qalabayntii. Aad waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanka oo noogu deeqay $2,500 oo simir hadda nagu taagan ah. Ka qayb qaadashadiisa aad baan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka oo asna wax kaliya ballan qaaday, wasaarad ahaan u ballan qaaday laba qol oo naga dhiman oo hadda aan u baahanay si weliba emergency ah. Asagana aad baan u mahadnaqaynaa.
Xildhibaan Shaaciye iyo wasiir Dujaana ayaa kormeer shaqo kadib waxa ay kulan saacado badan qaatay la yeesheen maamulka deegaanka, odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada deegaanka. Waxa ayna ka wada hadleen iskaashiga horumarineed ee Daarusalaam, iyadoo dadkii ka qaybgalay kulanka ay mas-uuliyiinta ku matala Puntland uga mahad celiyeen sida ay uga go-an tahay wax ka qabashada deegaanka. Qaar ka mid a dadkii qaybta ka ahaa kulanka ayaa ka warbixiyey booqashada xildhibaanka iyo wasiirka.
Waxaa maanta na soo booqday wafdu hogaaminayo xildhibaan Shaaciye iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada, ayagoo u kurgelaya arrimaha nabadgelyada, xaaladda abaaraha, dadka isku soo guuray deegaanka iyo arrimaha kastanka iyo arrimaha macjarka ee deegaanka usoo baxay. Intaas bay u kurgelayeen, noo yimaadeen. Shirar badan ayaan la qaadanay. Macjarka oo kale oo qandaraaskiisa lagu guuleystay, haddana dhulkii macjarka aan bixinay oo aan wareejinay, ku wareejinay xildhibaanka iyo wasiir ku-xigeenka. Dadka isku soo guuray deegaanka ay ka mid yihiin dadka abaareysan ee ka yimid Galmudug iyo dadka ka yimid Puntland, intaba waraysi buu la yeeshay xildhibaanku, si toos ula shiray bulshadana ula shiray qaybaheeda kala duwan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xildhibaanadeeda sharafta leh, khaasatan xildhibaan Shaaciye oo deegaanka si khaasa uga warqaba baahiyihiisa gaarka ah dhan walbaba ha noqotee. Waxaan aada ugu faraxsanahay kormeerkaaga aad ku tagta meelo badan, sida isbitaalka oo kale, iskuulka oo kale, kuleejka oo kale, maxjarka oo aanu kaana sugaynay, haddana dhulkiisii aad diyaariseen. Xildhibaan Shaaciye oo deegaanka si khaasa uga warqaba, waxaan kaaga hambalyeynaynaa waxqabadkaaga joogtada ah. Kuleejka Cawaalana waan maanta waa adiga ugu deeqay 250-ka kiish oo sibirka ah. Haddii waxa weeyaan waxyaabo badan oo kudayasho leh oo muuqda baad qabatay. Waxaan aada ugu faraxsannahay kana sugaynaa xildhibaanka in uu baahiyahayaga gaarka horgeyn doono baarlamaanka uu ka tirsan yahay, oo ay ka mid tahay horumarka deegaanka Daarusalaam.
Kaga xog warramayaa inay noo yimaadeen wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Cabdikhadar Shaaciye oo u korgelayay arrimaha nabadgelyada iyo deegaankan waxaa ka jira, deegaankanoo dad badan isugu soo guuray oo abaaraysan oo deegaamo badan isaga yimid. Xildhibaanka warbixin badan baanu siinay deegaanka xaaladiisu sida ay tahay.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.